Dhismaha masjidka Baytutacliim oo la doonayo in laga hirgeliyo deegaanka Gubadley oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa maraya qaybihii ugu horeeyey ee hirgelinta dhismaha masjidkaasi. Masjidka Baytutacliim ayaa la filayaa in laga dhiso ilaa iyo saddex qaybood, waxaana xubnaha gacanta ku haya dhismaha masjidka ay sheegeen in dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dunida dacaladeeda ay ka wada qayb qaataan dhismaha masjidka Baytutacliim. Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo ka mid ah guddiga masjidka ayaa sharaxaya qaabka ay u socoto dhismaha masjidka Baytutacliim, islamarkaana uu ka dalbaday shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Ee walaalayaal, waxaan dhexda ka taagannahay masjidka lagu magacaabo Beytu Tacliim oo ku yaal deegaanka Gubadley. Masjidkan oo ah masjid jaamica, waa masjid dhulkiisa oo waasic yahay. Maanta waxaa ka socda masjidka qayb ka mid ah oo biyaano hoos loo geliyey ah, shubkeedii ayaa maanta socda. Sidoo kale masjidka dhismihiisa waxaa barbar socda ceelkii oo asigana aad aragteen. Masjidkan markaa waxaa dhammaystir oo uga fadhiyaa ummadda muslimiinta, ahlu khayrka ah, muxsiniin iyo muxsinaad. Khayr badan Allaha ka siiyo heerkan dadkii soo gaarsiiyey iyo dadkii la midka ahayba. Haddana sidoo kale ayaa laga rabaa masjidkan ilaa uu ka dhammaado in dhismihiisa ummadda muslimiinta ay nagala qayb qaataan. Waxaan ka codsanaynaa intiina daawata, intii codkayna uu gaaray iyo muuqaalkaynaba, dalka iyo dibaddiisaba, masjidkan ha la taakuleeyo. Waa wixii aad baxsato wax adiga ku anfacaya adduun iyo aakhire intaba. Allaha idiin barakeeyo wixii aad reebateen, inta aad baxsateenna Allah idinka aqbalo. Dhammaan dadkii hore wax ugu darsaday iyo inta hadda kadiba waa u ducaynaynaa. Annaguna khaadimiintii beytka Ilaahay ayaan nahay. Masjidkan waxaa naadir ka ah, mas'uul ka ah, anigoo Sheekh Cabdulaahi Cubayd ah. Khayr badan Allah idin siiyo. Waana masjid afar boos ah. Waa masjid naqad doona insha Allaahu tacaalaa hal mar inay kumannaan ay ku cibaadaysan karaan haddii biyaanadii hoose iyo qaybta dhexe iyo qayb kore intaba loo sameeyo. Sidoo kale masjidka dhulkan hadda biyaanateerkiisa uu habaysan yahay, dhankan waxaa ka xiga qaybtan dambe ee laga dhigi doono madaaris lagu barto diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka insha Allaahu tacaalaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waa adduun iyo aakhiro kaamil ah. Khayr badan Allah idin siiyo. Beydkan Ilaahay taakuleeya. Sidoo kale halkaanna waxaa loo diyaariyey qaybtii dumarka si ayaguna cibaadadooda iyo barashadooda diinta Islaamka ay qayb uga noqdaan insha Allaahu tacaala. Aadaad u mahadsantihiin. Waa qaybtan dumarka qayb baaxaddeedu ay dhan tahay ilaa 4 mitir ama 5 mitir. Cardiga markii la yidhaha dhirirna waa ku dhowaad 30 mitir oo dhirir ah. Waa inta loo diyaariyey dumarka ayaguna si ay ugu bartaan diintooda Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah.
Dhinaca kale, mid ka mid ah injineerada dhisaya ceelka masjidka ayaa dhankiisa ka hadlay waxa ugu muhiimsan ee bulshada laga filan karo qaybaha ugu horeeyey ee hirgelinta dhismaha masjidka uu marayo qayb muhiim ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ceelku wuxuu marow hayaa hadda saacan 25 mitir ilaa 30 mitirna waxaan rajaynaynaa in biyo looga helo. Ragaa waxaa ka soo maray juhdi ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, haddana xoogaa qarashku wou gaabtay. Ummadda muslimiinta waxaa ka codsaynaa wixii dhiman inay nala dhammaystiraan. Alxamdulilah.
Aad u mahadsan yahay, Allaha barakee. Waxaan rajaynaynaa masjidkan inuu ka kaaftoomi doono biyo tuba la soo geliyey biidni illaah. Aad u mahadsantihiin.
Qaybo ka mid ah masjidka Baytutacliim ay ka socoto howlaha ugu adag ee sameynta ficilada masjidka, iyadoona weli aan muuqan doorka ugu muhiimsan ee dhismaha masaajidka. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadi Haddanan, Muqdisho.